Isla waraysigaasi uu siiyey telefishinka Horn Cable, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ku sheegay in Somaliland wafdi ka kooban ilaa lix xubnood ay u dirayso Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe Islaam, kaas oo doorashadiisa ay ka dhalatay muran badani.
Gudoomiye, arrinta iyana Kismaayo aad soo hadal qaaday weli way arrintaa ma tegeysa?
Kismaayo group lix qof baan u diyaar galnay oo teginaa, six baan ugu teginaa. Dee waa kuwa iyagu diyaaradii joogay, waan teginaa, waa hambalyanaynaa ciddii wax qabsato, waa hambalyanaynaa ya.
Ma ku jirtaa dadka tegay?
Anu me waxaa iga soo gaadhay carruurtaydii inankayga ku dhintay Suuriya ayaa laba carruur iyo magaranaysa ayaan iyo hooyadood oo kaam ku jira Kurdisa ayaa laga soo ismagalgalaynaya. Marka dowladda bahasha maxay Finland inaan jeclay inay Turki ka soo qaado. Marka xaaskayga horesana waan ka tegayaa, laakiin waan diyaar garaynay lix ilaa shan reer Somaliland ayaa diyaar ahaa, tigiradooda diyaar yihiin. Oo ti anagoo le baxa 25-kii anagoo dirina ayaa markaa dib u dhacay, waa la tegaya.
Darro ma kuula muuqanaysaa, guddoomiye, siyaasadaha Soomaaliya iska soo horjeeda maamulada inaydaa ku milmin? Waayo waxaa suurtagalaa in siyaasiyiin kalena ay Puntland berri ka qayb.
War waxaas waxaa jahaaliyadu ku hadlaan. Soomaaliya waa qabaa'il, waa afar 4.5, waa inaynu ka samaysna dad qadiyadiina mayna yar ureysateen. Waa waxay juhalaadu ku hadlaan. Anigu waxa lama yimaado, waa dadka waa inay hogaamisaa. Waxa inaga ku hadlaya caloosha kuuskuusanay baa igala dhigaysa aniga raaya aad moodo raaca. Waxa weeye dad Soomaali baan u teginaa, anagu dad Somaliland baan u teginaa. Platform wanaagsan weeye, waanu ka hadlaynaa, waxaan ka codkeenu ka geysanaynaa, saaxiibyaan ku samaysanaa. South West waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaa in arrintiida endorse garayso. Hirshabeelle waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaynaa. Xamar waanu tegaynaa, waanu ka samay dantayada. Mayaa noo diidaya? Anagoo u tegi maynan Somaliland aan ka soo heesnee, qadiyadayanu ka iibina dadkeega. See weye, waxaan weydiinaysaa ina yaroo microphone sitada weydiinaysa. Waanu tegaynaa qadiyada maanu buuna iga baqa qadiyada Somaliland. No, waxyaala waxaan ka xanaqa wey